Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan warka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aanka dib loogu dhigayay dhegaysiga dacwadda badda, Trump oo ammaan fara badan huuyey dhiggiisa Turkiga iyo sababta keentay, sidoo kale Turkiga iyo Maraykanka oo heshiis ka gaaray, iyo Erdogan oo guulo waaweyn gaarsiiyey Turkiga, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Washington kaga qayb galay shirka IMF ta iyo Bangiga Adduunka, boqolaal ruux oo ajaanib ah oo laga tarxiilay dalka Mexico, Wasiir Sabriye oo mar kale gaaray Dhuusamareeb iyo xog ku aadan ujeedka safarkiisa, dayactirka taallooyinka iyo astaan kale oo muujinaysa in Soomaalinimadii ay soo laabatay, iyo guddoomiye Cumar Filish iyo Kaniif oo isku dhacay. Kusoo dhowaada wararkaas oo isugu jira arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa cadaalad darro ku tilmaamay go'aanka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dib ugu dhigtay dhegaysiga dacwadda ee Kenya ku sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday in 8-da bisha Juun ee sanadka soo aadan ee 2020-ka ay noqon doonto dhegaysiga, dibna aan loo dhigi doonin. Bishii hore ee Sebtembar ayaa dowladda Kenya ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda in muddo hal sano ah la siiyo, maadaama ay u baahan tahay wakhti ku filan in ay u helaan guddiga sharciga ee doodaasi keeni doona. Dhegaysiga dacwadda oo markii hore ahayd 9-kii ilaa 13-kii Sebtembar ayaa maxkamadda u wareejisay in la dhegaysto 4-ta ilaa 8-da bisha Nofembar ka hor inta aan la gelin sanadka kale. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxaana uu tilmaamay in ay tahay fikir wanaagsan. Si kastaba ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga carooday go'aankan, waxa ayna ku tilmaameen go'aan u hiilinaya Kenya. Bal markii aan ka hadalno waxa ay Soomaaliya ka degi leedahay iyo amni xumada, waxaan dhihi karnaa tiro ma leh qaraxyadu, dhimashada iyo dhaawacana ka daran. Marka ay mashaqada dhacdo, mid kasta wuxuu la soo boodaa dhaleecayn iyo dhoocaar ku socota dowladda iyo madaxdeeda. Waxaa la isweydiiyaa su'aalo badan oo ka mid ah: sidee qaraxu ku dhacay? Sidee ku soo gudbay? Maxaa loo baari waayey? Maxaa ku soo beegay? Iyo kuwo la mid ah. Maxaa libaax loo jeedo raadkiisa loo raadinaya? Ninna kuma dhiirado inuu dhaleeceeyo cidda sheegtay mas'uuliyadda qaraxa. Qofna ma darso waxa daa'imiyey qaraxyada, midna isma weydiiyo maxaa mashaqadan loo maarin layahay. Qof saadaaliya ma jiro halka ay sartu ka qurubsan tahay. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa: "Qur'aanka alifka ka halaaba, Albaqra kama tooso." Qaraxyada waxba lagama qaban karo iyadan la isweydiin sidee qaraxa looga hortegi karaa. Sideedaba, in amni la sugo waxaa ka horraysa in cadaalad la helo. Taasna sir ma aho. Reer galbeedka markii iyaga dhexdooda ay cadaalad ay isku sameeyeen ayaa Ilaahay amni siiyey. Ma ahan wax caad saaran in Soomaaliya guud ahaan aysan cadaalad ka jirin, qolo kasta hawsheeda uu qabiil ku dhisan yahay. Majo ilaa madax, madaxweyne ilaa agaasime waxay xil ku hayeen qaab qabiil. Meel kaleba yaanan ka soo dooninay, maxkamaddii cadaaladda laga sugayey waxay ku dhisan tahay qabiil 4.5 la yidhaahdo. Marka ay sheekadu halkaasi marayso, qof waliba kursigiisa wuxuu ku matalaa beesha uu ka soo jeedo. Haddii isaga tagana, mid xigtadiisa ah baa xilka la wareega. Bal adiga isweydii, ninka qaab caynkaas ah madax kuugu ah, wasiir kuugu matala, wax kuugu agaasima, taliya ciidan kuugu ah, askarina kuugu ahaa, cadaalad intee la-eg ayay u samayn kartaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee la yidhi wuu matalaa? Bal adiguba, Soomaaliya si ay dhibka uga baxdo waxa ay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdu waxa ay howl kasta iyo shakhsi kasta u jihaysaa halkii loogu talagalay. Taasna iskama lihiye, Allihiina abuuray ayaana faray inaan noqonno kuwa cadaaladda u taagan, kana hormarino wax kasta, xitaa nafteenna, waalidkeenna, qaraabadeenna iyo wixii la mid ah. Marka ay cadaaladii jirto, waxaa madax noqonaya nin aan qabiil loogu soo dooran. Waxaa xil qabanaya shakhsi aqoon ama khibrad lagu soo xulay. Waxaa ciidan noqonaya kuwa cadaalad lagu soo xulay. Dowladda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyey, ma jirto mid isku dayday dhisidda Maxkamadda Sare ee Cadaaladda iyo Dastuurka, taasoo ka madax bannaan dhammaan hoggaanka dalka. Oo maxaa loo dhisi waayey? Miyaad ii weydiin? Iga hoo jawaabta. Waxa cadaalad u istaagaa nin isaga cadaalad lagu soo doortay dhan waliba. Ma ahan wax la beenin karo in dad badan ay cadaalad u doontaan argagixisada xilli dalka ka jiraan maxkamad loo igmaday howlahaasi. Waxay taasi ku tusinaysaa muhiimadda cadaaladdu leedahay iyo dadku inay raadsanayaan cid kasta oo ay ka helayaan cadaaladdaasi. Ha sugin amni iyo barwaaqo inta howl kasta lagu salaynaya qabiil beddelkii cadaalad ama ay aqoon lagu dooran lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay runta u soo jeestaan, riyadana ka baxaan.
Ciladaha meel looga soo wada jeesto, inta ka horaysana geeridii galbeed ka dhacdaa goondahaaga ka filo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaan kala duldhacay dhiggiisa Turkiga Erdogan kadib markii uu oggolaaday heshiis xabad joojin oo kumeel gaar ah oo lagu sameynayo duulaanka Turkiga ku qaaday Kurdiyiinta Turkiga ee waqooyiga Syria. Trump ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid badbaadinaysa nolosha kumanaan qof oo ku nool waqooyiga Syria, ayna guul tahay Maraykankana usoo hoyatay. Erdogan waa nin fiican oo rag ah, waana saaxiibkay, tallaabada uu qaadayna waa mid mudan in looga mahad celiyo, ayuu yidhi Trump oo ka hadlay isu soo bax ka dhacay gobolka Texas. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan jirin wax xabad joojin ah oo laga gaaray weerarkaasi Turkiga ku qaaday waqooyiga Syria. Keliya waxaan 120 saacadood hakinayaa howlgalka aan ka wadno waqooyiga Syria ee ma jirto xabajoojin la gaaray si kooxaha Kurdiyiinta ay halkaasi uga baxaan ee xogagooda. Heshiis xabad joojin ahna waxaa gaari kara laba dhinac oo sharci ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Dhanka kaleeto, Turkiga ayaa oggolaaday inuu si kumeel gaara u hakiyo howlgalkiisaasi ka dhanka ah Kurdiyiinta Syria una fasaxo in ay ka baxaan xuduudkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa yidhi kadib safarkiisii Ankara. Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa wadahadal muddo dheer qaatay shalay ilaa habeen hore ku yeeshay magaalada Ankara, waxaana sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga, waxay labada dhinac ku heshiiyeen xabad joojin muddo 120 saacadood ah oo ka dhacda waqooyiga Syria, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu joojinayo howlgalka military si loo ogolaado ee dagaalyahanadaasi Kurdiyiinta inay ka baxaan aagga ay doonayso Turkigu inay ka dhigto meel nabdoon. Maraykanka iyo Turkigu waxay isku afgarteen xabajoojin ka dhaqangasha Syria. Mike Pence ayaa sidaasi ka sheegay kadib shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah in hubka waaweyn ee kooxda Kurdiyiinta la baabi'iyo, waxaana aagga nabadda laga dhigaya ee waqooyiga Syria ilaalinaya ciidamada Turkiga, waxayna labadaasi dal iska kaashan doonaan fulinta heshiiskani. Is-afgaradka ayaa baajin doona colaad lagu sifeeyey mid kumeel gaar ah marka middaasi joogtada ah ay imaan lahayd. Donald Trump wuxuu joojin doonaa cunaqabateenno kale oo ka dhanha Ankara, Pence ayaa ku sharaxay sidaasi. Sida uu ku dhawaajiyey Pence, Ankara ayaa ballan qaaday inay joojin doonto howlgalka marka maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay si dhammaystiran uga baxaan halkaasi uu Turkigu doonayo inuu qaxootiga ku raro. Madaxweynaha Turkiga ayaa u muuqda inuu rabitaankiisa helayo dagaal la'aan kadib markii howlgalkiisa waqooyiga Syria uu ku adkaystay. Bal dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee bangiga iyo hay-adda lacagta adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirka ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay buuxinta shuruudaha ku xidhan in dalka deynta laga cafiyo. Ka qaybgalayaasha shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guulo muhiim u ah mustaqbalka dalka iyo gaaridda barta go'aanka ee deyn cafinta dalka. Waxa ayna ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, dowladda Mexico ayaa dalkeeda ka masaafurisay 311 ruux oo u dhashay dalka Hindiya, sida uu sheegay macadka qaran ee Muhaarijiya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib heshiis bishii Juun ay wada galeen Maraykanka iyo Mexico, kaasi oo khuseeya wax ka qabashada soogalootiga. Washington ayaa ku hanjabtay in Mexico ay saari doonto cunaqabateyn dhaqaale haddii ay wax ka qaban weyso qulqulka muhaajiriinta. Soogalootiga Hindida ayaa dhammaantood ahaa rag markii laga reebo hal haweeney ah, waxaana laga dejiyey madaarka magaalada Delhi. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray ee mar kale magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wufuudda ka socota dowladda federaalka ee gaaray Dhuusamareeb waxay Ahlu Sunna la meel dhigi doonaan xal u raadinta khilaafka ka dhanka ah ee Ahlu Sunna oo diiday guddiga dhismaha ee Galmudug oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya magacowday. Maalmahan ugu dambeeyey.
Ayaa waxay wadahadallo hoose u socdeen dowladda federaalka iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo diidanaa guddigii farsamada iyo dhismaha Galmudug ee wasaaradda ay magacowday. Lama oga waxyaabaha ay ku heshiin doonaan wafdiga ka socda dowladda ee gaaray Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlu Sunna, balse khilaafaad labada dhinac horay usoo dhex galay labadaasi dhinac ayaa la xalliyey dadaalo badan kadib. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu dib u daahfuro qaar ka mid ah taallooyinka ugu waaweynaa magaalada Muqdisho oo dayactir lacag badan lagu bixiyey ay dowladdiisa ku samaysay. Taallooyinka dib loo soo celiyey ama ay dowladdu dayactirtay ayaa kale ah taallooyinka Sayidka, Xaawataako, Axmed Gurey, SYL iyo Dhagaxtuur oo ku teedsanaa Kilomitir 4 ilaa isgoyska tiyaatarka. Dadkan qaarkood ayaa ah kuwa halyeynimadooda dood la geliyo, balse taasi waa sheeko kale oo dheer. Ugu dambeyn, bilowgii toddobaadkan ayaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qalqal amni oo xoog leh kadib markii ay murmeen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Filish. Murankan ayaa gaaray meel sare, waxaana la isu qabsaday sidii laga yeeli lahaa koox burcad ah oo ka ganacsata islamarkaasna ee maandooriyaha iyo khamriga ee keenta, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee degmada Dharkenley. Isqabqabsiga ayaa ka bilowday taliska saldhigga Dharkiinley iyo maamulka degmada oo ay soo kala waceen taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, oo mid kasta uu ka mid ah uu doonayey in uu soo bandhigo kadibna warbaahinta uu la hadlo. Dooda oo fogaatay ayaa gaartay ilaa uu degmada ka tago taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Kaniif, sidoo kalena ay moobilka ka soo wacaan mas-uuliyiinta gobolka, waxaana markii dambe lagu guulaystay in booliska Soomaaliya lagu wareejiyo raggii lasoo qabtay oo hadda lagu hayo xabsi ku yaala xarunta CID da. Arrintan ayaa qayb ka ah jahawareerka ka jira dalka iyo kala aqoonsi la'aanta shaqooyinkooda mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, balse mid kasta oo doonaya inuu ka soo muuqdo warbaahinta maxalliga ah ee dalka. Guddoomiyaha gobolka waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in aysan shaqadiisa ahayn arrimo quseeya ammaanka, halka isagana uu ku doodayo amniga in la hoos keeno, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda waddanka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeenna idaacadda. Intii aan ka gaarayno warkeenna xiga, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaaniillah.